Ilaahay yidhaahdo aan ka wada faa'iidaysano. Waxaan rabaa inaan mar kale hadaaye maana xusin in aan mar kale mar walba aan u mahad celino walaalaheena waktigooda qaaliga ah waddan kalena nooga yimid, inaan mar walba mahad celino waqtigoodana siiyey maanta muxaadara noo soo jeedinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celino walaalihii juhdigaan gelin, hooyooyinka waktigooda u huray inay meeshaan maanta saan muxaadara aan qabsano, ayagana waa u mahad celinayna insha Allahu tacaala. Oo waxaan meeshaan lagu sameynaa hooyooyin soo diyaariyay, ilaa khayr ha siiyo, aabayaal, dhalinyaro, kulli qof kasta ee hawshaan ka qayb qaatay wuu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa middaa mid ka weyn inaan qabano oo ayuu hadafkeena yahay insha Allahu tacaala. Haddana muxaadarada ayaan gelaynaa, muxaadarada shanaad, taas oo ah Allah keliya ayaan ka baqayaa. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay abuuray bes inuu ka baxo. Marka si aan u fahanno, waxaa muxaadaro ayaan ka dhignay. Marka hala dhegeysta, halaga faa'iideysto. Waxaa soo jeedinaa walaalkeen Sheekh Faaruq. Falyatafadal Sheekh Faaruq insha Allah.
اللهم اجعلنا الشيخ عمر فاروق. أسأل الله رب العرش أن يجعلني شيخ. آمين لها جماعة الخير، بارك الله فيكم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. اسمعوا متوسنا. ما شاء الله تعالى، بارك الله فيكم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ciwaankaygu waxay aad iyo aad u khusaysaa dhalinyarta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Dabcan, si walaalkay hadda uu sheegay, marka laga hadlayo Alla ka cabsi maxay tahay, Alla ka cabsigu waa sidee, Alla ka cabsigu dadka wan wanaagsan sidee bay u dareemeen, Alla ka cabsigu maxay tahay, tusaale ma jiraa lagu fahmi karo, Alla ka cabsiga sidee ayaan u helaa, waa mawduucayna. Marka laga hadlayo waa mawduuc caam ah, laakiin insha Allahu tacaala aniga waxaan diiradda aan saari doonaa in wax ku saabsan dhalinyarta inaan insha Allahu tacaala aniga kow ka ahay aan isla wadaagna biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, soomaadan arkin adigu nafsadaada markaad fiirisay, dembi baad samaynaysaa, dembi kale baad kusii xijinaysaa, qalbigaagana wax ma soo xasuusanayso, waxaadba u malaysaa inaysan waxba sameynin, waxba ma dareemaysid. Ma arkin miya marka aad xaaraanta iyo ribada aad cunaysid adigoo waxba dareemaynin, khaasatan marka lagu kulansan yahay waddamadan yacni aan anaga ehelka u ahaynin? Ma arkin miya marka aad la fadhiisanaysid qof wanaagsan iyo qof xun, qofka wanaagsan waad u qoslaysaa, qofka xunne waad u qoslaysaa, waxayba kala mid tahay wax wanaagsan. Ma jirto nasiixo, ma jirto yacni saasaa jirto, saasaa sax eh. Qof baa qof xamanaya, waxaad leedahay maasha Allah. Qofka kale wuu baxaya, qof kale imaanaya, qofka asi wuu sii xamanaya, waxaad leedahay maasha Allah. Waxaaba u malaysaa in dabeecadaada iyo qalbigaaga ay isku midba tahay, qalbigu way qabowday. Ma arkin miya mar kastoo muxaadaro aan dhegaysano, marka aan meeshan ka tagno waxaadba u malaysaa kaannaa lam nasmac, anagoo aan maqlinbo, qalbigaynu wax raad may ku yeeshanin. Waa mawduuca ciwaanka aan ka sheekayn doono biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ciwaanka hadda, Alla kacabsigu muxuu yahay walaalayaal? Alla kacabsigu sida Saciid bni Jubayr uu leeyahay, wuxuu leeyahay waa shay adiga iyo dembiga idin dhexeeya, waa dembiga waxa kuu diidaya inaad ku dhacdid. Alla kacabsi waa shay kuu diidaya in aad dembi iyo xumaan inaad samaysid. Lidaalika Ilaahay Qur'aanka wuxuu leeyahay, asigoo tilmaamanaya dadka mu'miniinta, uu ku leeyahay, waxaad ku dhahdaa Nabi Muxamedow: innii akhaaf in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Qul innii akhaaf, waxaad ku dhahdaa anigu waan cabsanayaa, waan baqayaa haddii maanta aan rabbigeyga caasiyo. Waxaan ka baqayaa yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadku dhan ay murgaysan yihiin, ay sakaraadsan yihiin, ay dadku dhan ay yani ay dhibaataysan yihiin, maalintaas ayaan ka cabsanayaa ku dheh bay leeyihiin biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalayaal, Alla ka cabsigu waa geed wanaagsan. Geedkaas uu ka soo baxo qalbiga, kadibna ficilkeeda ama faraceeda wuxuu usii gudbaa jirka. Markaas ayaa waxaa ka soo baxo camal wanaagsan iyo hadal qurux badan iyo dhaqan toosan iyo ficil wanaagsan.
Taas ayaa ah Alla ka cabsigu. Wuxuu ka soo baxaa geedkaasi qalbiga, waxayna sii jiidataa waxay tahay ibni aadamka jawaarixdiisa iyo carabkiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ayay sii jiidataa. Walaalayaal, qofku mar kasto Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanayo, Allah wuu u dhow yahay, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay malaa'igta uu leeyahay: yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, yacni rabbigood ayay ka cabsadaan asigoo u jeedo, yani korkooda ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Ambiyada asigoo tilmaamayn wuxuu leeyahay: aladiina yubaliguuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axad ila Allah. Qofka ma cabsadaan, waxay ka cabsadaan waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa ka sheekeyn doonaa biidni illah subxaanahu wa tacaala. Culamada sidoo kale, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Nabigan tusaale ahaan wuxuu dhahay: ana aclamukum billaah, Allah anigaa idinku aqoon badan, wa ashaddukum lahu khashya, anigaan idinkuga cabsi badan. Qofka mar kastoo Allah uu barto, Allah aad ayuu ugu sii cabsadaa. Wuxuu ka cabsadaa waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisa. Wuxuu ka xishoodaa waxay tahay xumaanta uu sameynayo Allah subxaanahu wa tacaala asiga u jeedo. Gabadhu waxay ka cabsataa waxay tahay xijaabka isqaabinayso ay u malayso moodaha iyo fashionka ay dadka jidka ku tusayso inay jir fiican haysato. Waxay ka cabsanaysaa jirka qofka sii waa kuma? Allah subxaanahu wa tacaala. Kuma kufrinayso oo way ku ateecaysaa, shukran lahu, awaamirtiisa bay qaadanaysaa oo xijaabkaas ah biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Ninka soo ma ahan wanaagga iyo kheerka iyo xumaan fiiriska iyo wixii lamid ah wuu iska reebayaa. Sababtu maxay tahay? Innii akhaafu Allah, Ilaahay ayaan ka cabsanayaa. Innii akhaafu Allah. Waxaa leeyahay ribadan cun, khamrigan cab, qofkuu ma jeedo, hooyo ma joogto, ab ma joogo, qofkuu joogo male, sigaarkan tijaabi, shiishadan tijaabi. Waxay leedahay: innii akhaafu Allah. Waxa ay sheegayseen waa maxay? Waa anigu qof kama cabsadi, qof iyo qof la'aanba waa iskaga mid. Innii akhaafu Allah, Ilaahay keligeyga ii jeedo, Ilaahaas ayaa ah marka aan dad kala joogo ii jeedo. Allah subxaanahu wa tacaala. Innii akhaafu Allah raba alcaalamiin. Xasan Albasri ayaa nin u yimid, wuxuu weydiinayaa su'aal. Wuxuu leeyahay: yaa Abaa Saciid. Wuxuu dhalay wiila dhahayo Saciid. Wuxuu dhahay, waxaa lagu naanaysi jira Abaa Saciid, Saciid wiilku dhalow, Abaa Saciid. Wuxuu leeyahay: kayfa asbaxti? Su'aalaan ku weydiiy. U yimid, wuxuu dhahay: kayfa asbaxti? See tahay xaaladaada? Sidee kusoo waabariisatay? Bal ii waran bal. Wuxuu leeyahay, qaala: bikhayr, wanaag ayaan kusoo waabariistay. Kadib su'aal ayuu soo weydiiyey: kayfa xaaluka? Xaaladaada waa sidee? Fatabasama Xasan. Xasan wuu qoslay. Xasan wuu qoslay. Wuxuu dhahay: tas'alunii can xaali? Ma xaaladeeda i weydiinaysaa? Kadib wuxuu ku dhahay: maa dannuka, maxaad u malaynaysaa dad fuulay doon, markii ay gaareen waddada dhexdeeda oo badda dhexdeeda ay gaareen ayagoo doon saaran, doontoodu ay jabtay? Doontaadu ay jabtay, meel ay u socdaanna ma yaqaanaan. Kuwaas xaaladooda ka waran? Soo ma cabsanayaan? Maxay ka cabsanayaan? Inay hir ku imaado ama inay yani meesha ku baaba'aan, ay ku dhintaan, ay yani xaqbadaan, soo maahan? Way ka cabsanayaan. Saas awgeed ayaa wuxuu leeyahay, taas ayaa maasha taa u cabsanayaa in Allah subxaanahu wa tacaala aniga ku gaabinayo in mowdka ii yimaado maalinta qiyaama aan Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u sheegin, ayuu leeyahay Xasan Albasriy. Abubakr bin Sadiiq radia Allahu canhu, waad la socotaa, Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, haddii iimaankiisa la miisaami lahaa iimaanka ummadda, iimaan Abubakr la rajaxa iimaan Abubakr, Abubakr iimaankiisa ayaa kor noqon laheyd. Markii la su'aalay ayaa waad ogtihiin ninkaasi wanaaga badan oo yani hantiilaha ahaa oo Ilaah subxana wa tacaala hanti siiyey oo maasha Allah tacaala ansaabtay cilmiga yani qabiilada Carabta aad u kala yaqaanay, noqdayna amiiru lmu'miniin, mid ummadda dhan, caalamka dhan hogaamiya noqday ayaa maasha Allah hooyadiina Caaisha nabiga asigoo xanuunsan, sakraatulmowt ay uu saaran yahay, ayaa wuxuu dhahay: muruu Abaabakar falyusallii binnaas. Abubakar waxaad ku dhahdaan salaad asiga ha dujiyo, ani ma dujin karayuna asan dhahay, asigoo xanuunsan sala Allahu calayhi wasalam. Kadib ayaa Caaisha waxay ku dhahay radi Allahu can nabiga asigoo xaaskiisa umulmu'miniin, waxay ku dhahday: ina Abaa Bakar idaa qaama min maqaamika lam yasmac annaas min albukaa. Haddii Abubakar booskaaga uu istaago, wuu oynayaa. Booskaaga hadduu istaago, ooyin darteed dadka hadalkiisa maqlayaan. Ma salaaduu tukanayaa? Ma oynayaa?
Ma fahmayaan dadka. Sababtu maxay tahay? Liannahu Ilaahay ayuu ka cabsanayaa. Wuxuu ka welwelayaa waxay tahay ummadda uu dujinayo. Wuxuu ka welwelayaa waxay tahay asigoo dadkaasi la hor istaagsan maqaamkii Nabi Xasan asigoo istaagsan. Wuxuu ka welwelayaa waxay tahay salaadaas iyo muhiimadaas iyo imaamnimada ayuu ka murgoonayaa Abubakr radia Allahu canhu. Cumar Alfaaruuq yaa yaqaano taariikhdiisa, akhriya, war ka waraysta gaalada, ka waraysta muslimiinta. Waad ogtihiin inuu ahaa nin ad adag, aan meelna looga gelin wanaagga iyo khayrka, meelna looga imaanin. Xitaa dabeecadiisu caadiga dadka kula dhaqmayo dabeecad adeeg bay ahayd. Yani waxaan ula jeedaa waxay tahay dabeecadiisa asiga ma yaqaana in qofka yani sida Abubakar oo kale dadka jiljaacsan iska ooy markasto meel kasto ma asiga uu oon jiray. Laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay nin adag buu ahaa dabeecadiisa rasmiga caadiga ahba markii loo fiiriyo Alla ka cabsiga. Maalin ayaa waxaa dhacday asigoo waddada socdo. Waa la socotaan Cumar bn Khataab inuu haween kasto, maalin kasto waddada uu mamari jiray. Sababta maxay tahay? Shaqaa u taalo. Shaqadiisu maxay tahay? Waa amiiru lmu'miniin, dadka buu mas-uul ka yahay, dadkii buu ilaalinaya, dadka buu fiirinaya. Maxaa ka haleysa? Maxaa qaldama? Ciidamada maxay sameeyeen? Sidee waay arrintan? Waa sidee u socdaan? Wax sax miya? Dadka buu ku dhex jiraa. Asigoo socdo ayaa aayad buu maqlay, aayaddu ah: "Ina cadaaba rabbika lawaaqic", cadaabka rabbigaaga wuu dhacayaa. Qof aqrinay ayuu maqlay. Cumar bin Khataab uu ku dhacaybo markuu aayaddaas maqlay, "Ina cadaaba rabbika lawaaqic", wuxuu dha: "Mas-uuliyaddaas aan qaatay maalinta qiyaama Ilaahay ayaa i weydiinaya, jinnigooda, insigood, ma xayawaankoota uu weydiinayaa miyaa? Ina cadaaba rabbika lawaaqic." Asigoo leh uu maqlay. Kadib wuu xanuunsaday. Wuxuu xanuunsanaa ilaa lagu magacaabo maalmo iyo aad u badan, bilooyin qaarkood ayay culamada sheegaan, bil buu xanuunsanaaba aayaddaas awgeed leh. Sababtu maxay tahay? Inahu yattaqi Allah subxana wa taala, Ilah buu ka cabsan jiray subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay ka cabsan sidaa bay ahaayeen. Umu Rabiic ibni Khaytham, ninkaa lagu magacaabo Rabiic, hooyadiis ayaa u timid asigoo oynaya, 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 oynaya. Waxay ku dhahday: "Maxaa dhacay? Ma qof baa soo dishay inankeygiyow? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay: "Nacam, qof baan dilay." Hooyadu weynaxday: "Yaa dishay wiilkeygiiyo?" Wuxuu dhahay: "Waxaan dilay nafsadeyda, waxaan ku dilay xumaan iyo dhib iyo dembi iyo waxaan la mid ahayn oo kale." Liannahu dadku way cabsan jireen nafsadooda, ammaanada bay ogaayeen. Waxay ogaayeen wanaagga iyo kheerka haddaysan ku mashquulin shaytaanka inuu dhuminayo, shaytaanka inuu waddada iyo ka leexinayo Ilaahi subxaana wa tacaala waddadiisa. Walaalayaal, waxaan qaadanaynaa waxay tahay qisooyin. Hadda waxaan ka sheekeenay qisooyin Alla ka cabsi tusaale u ah. Qisooyin ayaan sheegi doonaa oo aad iyo aad u muhiim ah. Qisooyinkaas waxay tahay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waad la socotaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey jamaal iyo qurux. Maalin maalmaha ka mid ah, haweenayda qabay boqorka Masar xukumo ayaa waxay damacday Nebi Yuusuf. Waxay ku damacday inuu ka sinaysto, xumaan uu ku sameeyo Nebi Yuusuf. Dabcan gabadh kusoo doonanayso adigoo dhalinyar ah, aanan guursanin, qof yani saala socono meel markaa waddankaaga joogtid, meel adan laga aqooninba, xataa asalkaaga aadan ahaynin oo kale haddaad joogtid, waa dadka waa tusaale idin siinayaa. Qofka markuu zinaysanayo ama wuxuu sameynaya, wuxuu dadka qaarkood waxay sameeyaan meelay u safraan, meel aan laga aqoonin, soo maan? Ninkan bal fiiriya, Nabi Yuusuf alayhi salaam waa dhalinyaro, weli ma guursanin. Dhalinyarada waa ogtihiin, qaar dhalinyarada way ogyihiin, waa waktiga ugu daran, ugu fidnada badan dhalinyaranimadu waaye, khaasatan qofka markuu dhexeey 15 ilaa 23, ama way ka badan tahay. Lakin waxaan ula jeedaa waktigaasi waa waktiga la dhihi lahaa jinni ma ka sinaysanaysa, haa uu dhihi lahaa, soo maha? Yani shahwada siday u heeso tilmaamaysa un, shahwada sida ay u heeso uu leeyahay wa shahwadan, culayskan iyo xumaantan waa inay ga baxdaa. Kama wado dhalinyarka inuu wiilasha aan ula jeedo, xitaa gabdhaha, soo maahan? Liannahu gabdhaha iyo wiilasha way kala daran yihiin, soo maahan? Marka shahwada laga hadlayo, wiilashu waxay ku daran yihiin waxay tahay wiilashu gabdhaha waxay tahay markii loo bilaabo un ayay shahwad iyo waxyaalahaas aad yani usii raatraacaan. Laakiin amaa wiilasha nadrada ay fiirinayaan ayay ku shahwaystaanbo. Nadrada ay fiirinayaan ayaa damac iyo zino iyo gabadhan saas yaala gelayso.
La gabadhow laakiin way kama degsano, kama degsano. Waxaa ula jeeda kadib yani markii gabadha ay la sheekaysa ninka yani wax u yimaado kale ama ay istaabtaan kadib, laga yaabo inay maasha tacaala ay shahwadeed iyo waxaas u yimaado. Laakiin amaa ninku soo maahan, wadada socodka uu soconaya ayuu wuxuu damciyaa gabadha maanta adiga kugu ficnaan lahayd. Gabdhaha way dhici kartaa, laakiin waa la kala daran yahay. Khaasatan waa shabaab, waa wiil dhalinyaro ah, quruxlow ah, gabadh kastoo ay tamaninaysa inuu yani ka sinaysa ama xumaan ka sameeyo. Nabi Yuusuf calayhi salaam gabar princess ah, princess waayo ninkeeda boqor soomaan, waa princess, waa princess. Waxa waa gabar aad u qurux badan, magaaladan dadka jooga laga doortay, quruxda la sheegi karinbo, se u taal iyo jismigeeda iyo wix lamid aan la sheegi karin, boqorka jeclaystaybo. Maxaa kale, meel keli ah, meel keliya joogeen keligood, albaabaday soo xirtay keligood, way isqaabisay, hadal fiican yani ku dhahday. Ma inu asig doonanayo maahan, ayadaa soo doona, waxay dhahay hayta laka, soo dhowow, anaa igu fiican tahay, kaalay. Nabi Yuusuf calayhi salaam waa nin rag adaga naga mid ah, soo maahan, wax naga duwan yahay male. Waxaan ula jeeda waxay tahay Ilahi subxana wa taala khilqada marka laga hadlayo, wanaga Ilahi uu shar, laakiin khilqada marka laga hadlayo marxalatu shabaab uu soo maray soomaan. Lidaalika khilqadiisa dhalinyaranimada ah way damcaysaa soomaan. Ii sheeg, gabadhu qaaban xitaa ma haddii lagu dhilaha adoo baahi ku hayso, baahi ku hayso, tusaalahan dhalinyartan, adoo baahi ku hayso, cuntaa meeshaan soo gelinay, ha carfinin, ha urinin, macquul miya? Ana markaa aaminaa haddaa ma carfinin, ma urinin. Soonka tusaale ka soo qaad, adigoo sambuuska sameynaya oo kale, aad niyada taa wuxuu kaa soma sambuuskaas yani goormee cuni lahay tusaalahan, yani mugtahay, yani ibni aadamku waa iska daciif, qalbigiisu waa iska daciif. Lidaalika waxaan ula jeedaa waxay tahay Nabi Yuusuf calayhi salaam, laakiin waxaa dhan ma eegin, wuxuu dhahay macaad Allah, Ilaahay ayaan kaa mangalay. Meeshaa fiir, waa nin dhalinyaro ah, shahwa anaga naga mid ah haysa, laakiin macaad Allah, Ilaahay ayaa ka wahama bi lowlaa araa, burhaanta rabbigiis ayaa ka badbaadiyey, ka leexisay. Sababta maxay tahay? Waa meel aad yaad u daran uu asiga damci kara, laakiin burhaanta rabbi ay timid, way diiday. Burhaanta rabbigiisa, Ilahi subxana awooddiisa way diiday jala wacala. Uu ka badbaadiyey inuu hadal wanaagsan ku hadlo, uu ka dhaqaaqo. Xitaa ma aha oo keliya kada wuu orday, ayadoo kadaba orday. Ma aadan wax adiga ordaysa ma luuqaba adiga ma dhehis maan, wuu orday, ayada wala daba orday. Kabarama arrintaas. Gabar waxa waaye gaayatu shahwa hayso, yani dareen ku jiro, dareenka ugu dambeeyey, gabar ku bursanayso maxay tahay? Waa caadi maa sheeka somaan, maasha Allah. Yani waxaan ula jeedaa waxay tahay Ilahi subxana wa zina wixii lamid ah naga magangeliyo, amiin xaya qayuum. Lidalika yani islaamka wuxuu baneeyey waxay tahay zawaajka. Zawaajka maxaa loo baneeyey? Ilahi subxana wuu ogyahay dareenka kugu jiro, zawaaj Ilahi ugu bedelay, zawaajka Allah subxana kugu bedelay. Kuma dheeraanaya arrintaasi. Sidoo kale walaalayaal, saad la socotaan, Nabi sal slam wuxuu tilmaamay in sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi, toddoba qofood in la harayn doono harka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Harkaasu maxay tahay? Oo Ilahi subxaana maalin dadku dhan kusoo dhawaanayso, qoraxdu ay dhidayaan, biyo iyo wixii lamid ah qaaban yihiin, harka Ilahay dadkaas Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala karaaminayo, dhar fiican Ilahi subxaana wa tacaala u xoreeyo, Ilahi subxaana wa tacaala ka najinayo, Ilahi subxana qoraxiis ma taabanayaan. Dadkaasi waxaa ka mid ah warajulun nin dacathu imra'a, ay u yeerat nin naag u yeeratay. Ma dhacda badanaa ninka naag u yeerto. Lidaalik haddii dhacdane way la mid tahay gabadh quruxley ah hadduu nin ku dhaho kama tacaala abaa anika labadiina waaye qof nooma jeeda haye. Lidalik gabadha ini khaafa aydan ku jirtaa, labada way tilmaamaysaa. Dacathu imra'a yani daata mansib wa jamaal, yani gabdhaha waa ogtihiin oo reerka fiican ka dhashto ama dadka oo asluubta badan oo mataqaana yani famil lacag leh ka dhashtaan oo kale, oo qurux leh, mansabka leh, kuwaas oo kale nimanka badana ma soo doontaan, dhedhel laguma hela laa soomaan. Saa way adag tahay, maasha tacaala. Inii akhaafu Allah, kadib wuxuu lehay inii akhaafu Allah, may anigu waan shahwadan waa rabaa nafsadeeda samee, laakiin inii akhaafu Allah, ishan dawaalanaya, anigu awood inaan sameyn karo oo Ilaah subxaana wa tacaala aan sameyn karo, laakiin inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaah ayaan subxaana wa tacaala ka magangelaya, ayaan ka cabsanayaa bay leedahay, buu leeyahay ama bay leedahay. Walaalayaal, hadalkaygu waxaan kusoo qatimayaa, waxaa ii dhiman 6 daqa, waxaa ii dhiman 8 daqa ii dhiman, sida walaalka meesha uu ku dhejiyey, maasha Allah tacaala, Ilaah khayr siiya.
Waxyaalaha qofka khashyada Ilaahay ka reebaya idin sheegay. Wax badan aan sheegi lahay, laakiin taasaan ku khatimayaa. Inaad Alle ka cabsan weyso, xumaanta aad ku dhiiratid, sababta keenayso maxay tahay? Bal aad meel fadeexad aad kula timaado, maxay tahay arrintaasi? Arrintaas waxay tahay, walaaya, ku ugu horeysa xubu dunyaa, adduunka oo la jeclaado. Adduunku Ilaahay adiga muxuu kuu keenay mataqaanaan? Khaliifa, boqoraa taa adiga. Waa ogahay, Ilaahay hadduu dooni lahay adduunku ma keeni lahay. Ayaa adduunka yaa keen? Allah khaliifu kaa dhigay, noolaa buu Ilahay ula jeedaa, sax? Adduunka muxuu ku keenay Ilaahay? Meel kalun gee lahay, sax? Jannu Ilahna gee lahay, laa muxuu adduunka noo keenay? Inaan noolaano, inaan noolaano Ilaah noo keenay subxaana wa tacala jala wacala, inaan adduunka ku noolaano. Kadibna maxay tahay gaayada ugu weyn Ilaah noo caabud, noo khalqay inaan ku sameyno meeshan? Khaliifa adiga tahay, boqoraa tahay meeshan, adaa xukmaysid, adaa camaaradaha dhisaysid, adaa camiraysid, adaa wanaagga iyo kheyrka adduunka kusii wajahaysid, soo maahan? Laakiin markaad xumaanta iyo dembiga aad samaysid, dahara alfasaad, walaakin dhibaa imaanaysa markaas. Dhibka yani waxaad hadda waxaa maqlaya, soomaan, adduunka hawadiisa isbedeshay, soomaan? Maxaa cimilada hawada iyo waa laga hadlaayo, mataqaani sababta? Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri waay. Dembiga ayaa ugu weyn waxa bedelaya wax kastoo tabiicada adduun ka mid ah. Tabiicada adduunka yahay Allah subxaana wa tacaala asigaan bedelaya oo markii ibni aadamka xumaantiisa ay badato. Maa sha Allah. Xub dunya waxaan ula jeedaa waxay tahay adduunku lama diidano, adduunka lama diidano inaad noolaatid, aad si fiican naqatid, dhar fiican aad xiratid. Islaamka ku khuduu ziinatakum, aad labistid, aad noolaatid, aad faraxdid, aaba. Laakiin ilah le walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka waxaa ku leedahay ha hilmaamin. Adduunku waa saxa waaye, laakiin yaysan naqan ujeedadaada, ujeedadaada yaysan naqanin, ujeedadaadu yaysan naqanin. Adduunka adiga ma gaaraysa, goog dhex dhacaysa, waa dhamaatay nihaa'iyan, qof gaari kara ma jirtabo. Qisada qisa sheegi, laakiin qisada waxa waaye waqti uu meelaayo. Tuul amal waxaa ka mid ah irdiilo niyo 50 sano camaaradaha Muqdisho haafka haaf adaa leh, ya 20 sano Hargeysa adaaba dhisan doono, soomaan? Ama waddanka hebel adaa dhisan, ama Jabuuti, meesha doon sheeg, adaaba iska lehbo, ama saasa samaynaysa iyo 100 sano, yani 20 sana kugu dhiman waxbarashada kadib waxaa mataqaan adaa iska leh. Way fiican tahay mustaqbalka inaad ka fikirtid. Ibni aadanka mustaqbal uu leeyahay, mustaqbal maxaa loo sameeyey? Qof wuu fikirayaa, waxbuu ku xisaabtamayaa, somaan? Lama di, laakiin tuul ama yadiilo aan jirinbo iska socda, yadiilo iska socda, iska soo socda. Inaa wuxuu lahaa habeen kasta markaan jiifto walaa guryaha dhisaa, markaan kacaan waa dumiyaa u dheh. Markaan jiifanayo wuxuu lahaa waa dhistaa, walaa markaan soo kacayn waa dumiyaa u dheh.
Habeenkii taajir waa miya?
Habeenkii taajir waa maan, maasha Allah. Yani tuul amalkaasi badan ma fiicna, maasha Allah tacaala. Ilaah khayr siiyo, Ilaah dambigiisa dhaaf wiilkaas, maasha Allah tacaala. Waxaa kamid sidoo kale alghaflatu wa kathiiru dhunuub, yani ghaflada iska socot. Yani qofka tusaale idin siinaya, maalintii wuu soo kacayaa, shaqa wuu socdaa, wuub 8 saac uu soo shaqeeyey, galabtuu soo imaaday, guriga imaaday, wixii cuntuu samey uu cunay, wuu jiiftan hada subaxdaas oo kale. Yani waqtigiisa kuma jirtaa 5 daqiiqo Ilaah uu xusay subxaana wa tacaala, asagoo jidka socda xataa, maasha tacaala. Ilaah kuma dina shaqaystay, aad noolaatid, asxaabta la baashaash, asxaabta waxaad la, laakiin mataqaanaa waxaa diida waxay tahay dikrillahi kasan ka maqnaanin. Adigoo jidka socotid, adoo gurigaa joogtid, 10 daqiiqa si Qur'aan aqrisid maalintiisan ku dhaafin. Waxyaalahaas waxa waaye badbaadadaada waa intaan la gaarin adigii muhiimku. Ilaah waxa uma ahan jala wacala, Ilahay waxa umaan subxaa, Ilaah wax ka falaya, adee badbaada kuu tahay, anay badbaada ii tahay subxaana, yani anay badbaada noo tahay. Waxaa kamid sidoo kale aljahlu bishadat cadaab illah, yani waxaad ogaataa cadaabta Ilaahay subxaanahu. Nafsada wala adbiya, wala adbiya nafsada la amaaratun bisuu, xumaana kugu wajahaysaa. Haddaani maya ma samaynaysa ama go'aan adan lahayn, okay, yani waa iska samaynaysaa. Waa in nafsada aad mar cabsi gelaysaa, aniyow xumaantan iyo waxyaalahan dimaanta sakaraatul mawt ku imaan lahay ma ogolaan lahayd? Qof ogaan anaga mid ah maba jirtabo, soo maahan? Lidaalika qof waa inuu mar cabsi geliyaa qalbigiisa. Waxaa ka mid ah yani tadyiicu alfaraa'id, in la dayaco salaadaha. Salaadaha in la dayaco way ka mid tahay waxyaalaha u waaweyn waayo. Qofka salaadaha dayaco, Ilah wuxuu leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat waattabacuu shahawaat. Mid iga qorayaa maanta, qof kastoo salaada dayaco, shahawaadka, mukhadiraadka, gabdhaha iyo wixii lamid ah albaabka waa u taagan yihiin. Qof kastoo salaada ilaaliyo, arkaanta shuruuda ilaaliyo, salaad ilaaliyo, qofkaasi uu ka badbaadaya intii xad ah. Waa wax Tijaabo eh, waana sax, maasha Allah tacaala. Yacni salaad intaad haysatid aad ku dadaalaysid waqtigeeda wixii lamid ah, qofka wuu ka magangelayaa in sha Allahu tacala. Ilahi subxana wa tacala idin xifdiyo. Mawduuca waa kasii badin lahaa, laakiin waqtiga oo yar biidni subxaana wa tacaala intaas ayaan ku khatimayaa. Ilaahay subxaana wa tacala naga dhiga kuwa asiga ka cabsada had iyo jeer biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan sidoo kale ku khatimayaa insha Allahu tacaala, qof baa gabar baa xanuunsan dhahay, walaal haddii meelaan joogay dhahay. Ilaahay subxaana wa tacala gabadhaas ka xanuunsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa caafimaadka haayo. Hadduu qof xanuunjiyana, xikmad buu u xanuunjiyay idinkiisa ka mid ah anaga aanan ogeynin. Caafimaad yani jiradu waa raxmad Ilaahi subxaana wa tacaala, caafimaadkuna waa raxmad Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Jiradu Ilaahay subxana gacantiis ku jirtaa. Ilaahayo, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, adigaa wax daaweeya, adigaa wax daaweeya, idinkaaga ayaa wax kas ku daaweysmaan. Yaa xayu yaa qayuum, adigu hadda waana maqashaa meesha aan joogno. Ilaahayow, laga yaabaa qof mumina naga jiro, nagu jiro, camal wanaagsan maalin sameeyey, sababtaasi camalkaas aad ugu aqbashay. Ilaahayow, gabadhan ku caafi, yaa xayu yaa qayuum.
Aamiin.
Aamiin ya xayu ya qayuum. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaaka Allah macalin.
جزاك الله خير. جزاك الله خير شيخ عمر فاروق.
اللهم آمين.
Hooyooyinka qaar ayaa codsaday in caruurta faatixada lagu caruurihii xanuunsan ay caruurtooda doonayaan in caruurta Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay uu ku toosan uga dhigo. Marka faatixada si jamca, maanta meel fiican aan joognaa, si jamca hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliyeed faatixada. Hooyooyin badan codsaday in caruurtooda in Ilaahay caruurta u barakeeyo, kuwo yani khayrka ku toosan ay noqdaan. Marka hooyooyin aan faatixada isugu darno hal mar oo jamca. Caruurta Soomaaliya waa jecelnahay in Ilaahay kuwo khayr ku toosan oo jiil, yani wadamo waxaan joognaa aad u dhib badan, inay kuwa Ilaahay ka badbaadiyo sharta wadamaha ka jirto.
Amiin.
Marka faatixada aan isugu darna insha Allahu tacaala.
Ma haddan ducaynaa ama?
بعدين، لكن فاتحة aan u akhrina way codsadeen faatixada.
Hadda aqrinaa miya?
Ha, faatixada insha Allahu tacaala aan isugu darno.
Hadda aqrinaa somaan, maasha Allah, ilaah idin xifdiyo. Ma dhow miya?
Insha Allah.
Hadda miya? ما شاء الله، أهل القرآن la dhahaa wax aqriya, laakiin شاء الله joogaa. Ilaah subxaana wa tacaala, suurat alfaatixa waa daawo, soo maahan? Waa daawo insha Allah tacaala. Waa u ducaynaynaa, yani qof kastoo yani u ducayn karana waa u ducaynayaa. Anigan aamiina dhehaysiin. Yani Ilaah subxana wa tacala wuu ajiibaya insha Allahu tacaala. Insha Allah ma dhehe, marka Ilaah baryays insha Allah ma dhaho, soo maahan? Ilahay wuu ajiib, bilaa shak wuu ajiibaya maalin maalmaha ka mid ah. Haddii doonto adduunya ugu siiyo, aakhiraan ugu siiyo, soo maahan? Biidni illahi subxaana wa tacaala. Lidalika Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu alfaatixa ka dhigay suuratu shaafiya. Ilaahayow, adigaa soo dejiyey sabc mathaani, ayadaa ah shaafiya. Ilaahayow, sababtaas iyo fadliga ay leedahay suuratu alfaatixa ku caafimaaday gabdhaha iyo dadka anaga naga mid a naga xanuunsan.
Aamiin.
Ilaahayow, awlaadan meesha joogta, hooyooyinka dhalay wan wanaagsan, farxadda ka muuqato, qoslaya, iyo dhalinyarada dhammaanteena, maasha Allah tacaala, Ilaah naga xifdiye. Ilaahay wax kastoo qalbigeena ku jiro, Ilaahay wax kastoo qof kasta ana mida qalbigiisa waxbaa ku jiro. Ilaahayow, Ilaahayow, adigaa og hadday khayr noo tahay adduunya iyo aakhiro, Ilaahayow inoo dedeji.
Aamiin.
Ilaahayow inoo dedeji. Hadday shar inoo tahay anaga aan ogeyn, maslaxadeen aysan ahayn, Ilaahayow adigaa wax og, adaa xayo xaya qayuum ah, adaa u taagan yaa xaya qayuum inaa amuurahin aad kala xalisid. Ilaahayow, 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 naga magangeli sidaad u fogeysa mashriqa maqribka, saasoo kale u fududeey.
Shukran.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Waxaan codsanayaa caruurta basaa banaanka tegayso, hooyooyinka boos ay leeyihiin. Caruurta basaa banaanka tegayso, dadkeena kale intaan joogayna meeshaan aan ku casirayna, kadibna muxaadara ku xigta insha Allah. Waqtigaan ka faa'iidaysano.